Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Dhammaan inteennan ka soo qayb gashay, hadday tahay madaxda dowladda sida xildhibaanada iyo manageriska iyo taliyaha departmentka dibdamiska iyo intiina kale dowladaha hoose iyo meelaha kala duwanaa ka kala socotaan, waa tii halka kan uu ka sheegay guddoomiyaha guddigu. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Xeerka kan ay soo bandhigeen guddiga golaha wakiilada ka tirsan arrimaha gudaha waa xeer aada iyo aada muhiim u ah. Waddankeenu de waa ogtihiinoo waa curdinoo wax xeerarku imikunbay bilaabmayaan. Dhowrkii sano u dambeysay baa marba wax lagu darayey, laga saarayey, la korinayay. Marka xeerka kan waa xeer aynu aada iyo aada ugu baahannahay. Badanaaba inagu waxaynu hambabarnaa marka khasaare iyo dhibaato badana dhacdo ee dabku uu waddanka oo dhan aafeeyee, uu khasaare badan geysto, sidii kii halkan dee inagaga dhacay. Waa heen, waa ogeydeen dhibaatada u geystay. Habeen walba magaalada Hargeysa dab baa ka dhaca. Anuu xaafadan deganayo halkaasa dee bishii tan iyo imise goor buu dhacay? Maxaa bishii imise goor buu dhacaa? Habeen walba dab baa dhacaya, habeen walba naf baa ku baxaysa, hanti baa ku lumaysa, dhibaato badan. Marka in xeer loo helo lagu shaqeeyo. Taliyu iminka wuxuu iga sheekeynayay de maba shaqayn karaanba, dadkii baa ka shaqayn karay. Marka dabka qayladiisu dhacdo ayaa magaalado dhan isu soo yaacaysa oo jidkii laga goynayaa oo meelay maraan aanay helayn oo aanay waxba qaban karayn. Haddaan waxaan xeer loo samayn, dhibaato ayaa kulmiya. Marka in xeerkan la sameeya waa muhiim. Guddigan aana gacanta ku haysa iminka muddu iminka waa sanadkii labaad baan u malaynaya uu soo rafanayay, la soo waday, lala baaraandegayey si xeerkan uu hirgalo. Marka waa muhiim dadka in lala tashadaa iska samee oo hay-adaha dowladdu haddii ay xeer uun iska soo rogaan, iyagu intay wax soo qorqoraan, hadhowtana dadkii marka la dhex geliyo ay ka soo baxaan waxyaalo ma taqaannaa la isku maandhaafsan yahay ama khaladaad ama aan loo baahnayn, dee waa dhibaato mar kale igu noqonaysaa. Sidaa daraaddeed baa ay muhiim u tahay in laga qaybgeliyo oo ra'yigooda la weydiiyo inta ku shuqulle ee berrita ka maalin ay hawshan ku imaanayso ee hawshan xil ka saaran yahay. Sidaa daraaddeed baa laydinku yeedhay inaad ka qayb qaadataan oo fekerkiina ka dhiibataan. Badanaaba waxay iska dhacdaa dadka loo yeedhay sidii noo kaliihi, marka halkan waraaqaha lagala baxee loo dhiibo ee nin waliba meel buu iskaga tuuraado, iska seexdaado, wuxuu isiraa balaa dadkaa ku shuqulle. Idinkaa laydinka doonayaa fekerkii iyo taladii oo xogogaal u ah sida uu idiin saameeyo dee howlaha dabka la xidhiidha. Sidaa daraaddeed waa muhiim inaad ka soo shaqaysaan. Waqti baa laysku soo noqonayaa. Imisay qaadanaysaa waqtiga? Ilaa 10 casho ayaad haysataan. Waa labaataneeyo warqadood in la soo akhriyo oo dib loo eego oo la ma taqaannaa la review gareeyo. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin inaad ka soo qayb qaadateen. Waxaanu idinka rajaynaynaa inaad ka soo baaraan degtaan oo isku daydaan inaad fakirkiina ku soo kordhisaan oo wax ku soo dartaan, wixii aan loo baahnaynna aad ka reebtaan. Markaad dee la timaadaan baa dib loo falanqayn doonaa, laisla eegi doonaa oo wixii contributiona la eegi doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa soo dhowaada, hawshana nagala qayb qaata.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga.
Xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.